Agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Xamse Maxamed Diiriye. Yaal waxaa ku suganahay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, waxaana kaga suganahay xafiiska agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Xamse Maxamed Diiriye. Waxaanan wax ka weydiin doonaa shil goordhaweyd ka dhacay gudaha degmada Sheekh, gaar ahaan Dubur ayuu shilkaasi ka dhacay. Laba ka mid way geeriyoodeen, laba kalena dhaawac ayaa kasoo gaadhay. Agaasimaha ayaa bal wax ka weydiin doonaa shilkaasi iyo khasaarihii ka dhashay. Agaasime, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Runtii haddaan ka warbixiyo shilka ka dhacay gudaha magaalada Shiikh, gaar ahaan aagga Dubur, runtii waxaan ku qiyaasi karaa saacaddu marka ahayd 7:20 meelaha, anigoo ku sugan gudaha isbitaalka ayaa waxaa ila soo hadlay nin aan asxaab nahay. Waxaanu ila wadaagay in halkaa shil ka dhacay. Runtii anagoo heegan ku jirna markayga horeba ayaa waxaa dhacday ambalaaskan kaxaystay, waana sii raacay. Runtii goobtii shilku ka dhacay baan tegey. Waxaan la kulmay gaari gubanaya oo calaawi ah. Dabeetana ishaydu waxay qabatay markiiba mid ka mid a gaariga ku dul ololayay, midna meyd buu ahaa, labana dhaawac bay ahaayeen. Marka guud ahaan gaariga afar dhalinyara watay, laba ka mid a Allah u naxariisto waanay dhinteen, laba ka midana waxaan keenay dhaawacooda cisbitaalka guud ee degmada Sheikh. Runtii intii karaankayga waanu qabanay, waananu shaqaynay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii shil aada u naxdin badan buu ahaa. Labada marxuun oo kale ah Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir, labadaba Allah u naxariisto. Eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allah wax khayr qaba ha ugu bedelo. Labada dhaawacana insha Allah waxaan rajeynayaa, anaguna alxamdulillah shaqo fiican baanu qabanay, inta karaankaana insha Allah inay caafimaad doonaan. Labada dhaawacana waxaan u gudbinay Hargeysa. Horta shilku saasoo ku dhacay. Runtii dee shil dareen leh oo naxdin badan leh, gaadhi dhan oo ololaya, runtii waa dareemi kartaa xanuunka uu hayo. Runtii waxaan kusoo koobayaa hadalkayga guud ahaan waxaan ammaanayaa maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyo, laamaha amniga oo markiiba iyaguna yimi goobta oo runtii aada uga shaqeeyey in gaariga la baktiyo. Sidoo kale waxaan iyagana aan aada iyo aada u ilaawi karin shaqaale weynaha isbitaalka guud ee degmada Shiikh oo runtii mar walba heegan ugu jira in qarankooda iyo dadkoodaba u shaqeeyaan. Ka maamul ahaanna waxaan mar walba u fojigannahay inaan qaranka iyo ummadda aan u shaqeyno intii karaankayga ah. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u mahadnaqaya jirtaan inaad ummadda u gudbisaan wixii wanaagsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadaa dhalinyarta ah ee Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahirna Alla godka ha u nuuro, Allana Jannatulfirdowsa ku casuumo.
Kaasi waxa uu agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Xamse Maxamed Diiriye, oo aan goor dhaweed kusoo booqanay xafiiskiisa si aan wax uga weydiino shirkii ka dhacay gudaha degmada Sheekh. Waxaanu noo sheegay in laba ka mid ah ay geeriyoodeen. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaanu leenahay. Laba ka midana dhaawacyo ayaa soo gaadhay, waxaana loo qaaday cisbitaalka guud ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, ayaa xaaladooda caafimaad lagula tacaali doonaa haddii Allaha awoodda la gaarsiiyo. Afartan dhalinyar ah ayaa waxaa xusid mudan farsamo yaqaanada aanidha farsamo yaqaanada Waqal Studio, Cabdikariim Ciise Cabdilaahiyaal. Waxaa ku suganahay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, waxaana kaga suganahay xafiiska agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Xamse Maxamed Diiriye. Waxaanan wax ka weydiin doonaa shil goordhaweyd ka dhacay gudaha degmada Sheekh, gaar ahaan Dubur ayuu shilkaasi ka dhacay.